Shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho ugu qabtay warbaahinta, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uu ugu horreyn kaga hadlay geedi socodka wadahadalka deyn cafinta oo maraya wejigiisi afraad, waxaana uu ka muujiyey rajo wanaagsan.
Waaye July aakhirkeedii imtixaan baa lanaga qaaday, Sebtembar aakhirkeedana waa diyaar garoobaynaa, diyaar baan noqonaynaa, December aakhirkeedana imtixaan baa lanaga qaadayaa, Mayda kale imtixaan baa lanaga qaadayaa. Halkaasaa SAP program 4 ku dhammaanaya. Laakiin maxaa important? Waxaa important kii July lanaga qaaday, ka Sebtembar la qaadayo, ka December la qaadayo. Ya saddexdaasaa ugu importantsan. Waxaa ugu importantsan waa saddexdaa. Haddaad dhaafto oo aad si fiican u dhaafto, kulanka la yidhaahdo deyn cafiska ayaa la fadhiisanayaa bisha labaad. Bisha labaad baa la fadhiisanayaa. Waa la isku waafaqayaa inay Soomaaliya gaadhay meeshii loo baahnaa, lagana fadhiisto si deyntii loo cafin lahaa.
Wasiir Beyle waxa uu shirkiisa jaraa'id kaga dhawaaqay in wasaaraddu ay soo gabagabaysay tirakoob ay ku samaysay hantida maguurtada ah iyo guurtada ah ee qaranku leeyahay.
Wax alla wixii nationku lahaa ayaa halkan ku qoran oo intaasoo kun ah. Yaa waxay ka kooban yihiin waxyaalo aad iyo aad iyo aad u fara badan: xafiisyada ay dowladdu lahaan jirtay ee iminka aan ahayn xafiisyo, guryaha deegaanka, hoteelada, beeraha, jardiinooyinka nasashada, warshadaha dowladdu lahaan jirtay, safaaradaha aqaladoodii, suuqyada dowladdu lahaan jirtay ama wasaaradu lahaan jireen ee iminka ama cid kale ku jirto amaba iska burburay, xarumaha caafimaadka, xarumaha ciidanka.
Wasiirka ayaa intaa ku daray in dhowaan wasaaradda maaliyadda tirakoobka ay samaysay ay ku wareejin doonto guddiga qaran ee soo celinta hantida qaranka.
Hantida guurtada ah oo gawaarida, xafiisyada ama kombiyuutarada, waxaasoo dhan iyagana waa soo tiro koobnay. Waxa iminkan annaga aan muhiimadda saarayna waxa weeye wax waloo dowladdu leedahayba in registerka la geliyo. Hadhow waxaanu gudbin doonaa muxuu ahaa guddida cusub ee ra'iisul wasaaruhu sameeyey ee soo celinta hantida qaranka, wasiir Goodax uu guddoomiye ka yahay, aniguna aan xubinta ka ahay.
Wasiirka maaliyadda ayaa soo hadal qaaday daabacidda shilin Soomaaliga cusub, waxaana uu sheegay in dowladdu ay ku howlan tahay dardargelinta ololaha lagu soo daabacayo, dhaqaalaha ku baxayana ay kala bar gacanta ku hayso.
Lacagaha bar baan haynaa, badhna of course way naga dhiman yihiin. Waxaan ku talagelaynaa arrintaasi inay noo suuro gasho, laakiin waxay nagaga go'an tahay in lacagtii Soomaalida la soo celiyo. Nationna nation ma noqon karo without currency and without a flag iyo dhul. Waa saddexdaaba nationku.
Soo gabagabeynta tirakoobka hantida qaranka ee wasaaradda maaliyaddu samaysa ayaa ah tillaabo loo qaaday ilaalinta hantida qaranka inta gacanta ay ku hayso dowladda iyo soo celinta.